Anad.
Xaadir.
Amiiro.
Xaadir.
Maslax.
Xaadir.
Anas.
Xaadir.
Eedaysana Hanad oo ku eedaysan inuu gabar u geystay kufsi, weliba si bareer ah, maxkamadda sharafta leh waxay ku xukuntay 52 jeedala. Intaan jeedalka lagugu dhifan, Hanad, maxaad ka codsanay maxkamadda sharafta leh?
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa jeedalka inay laba iga reebto.
Amiiro oo ku eedaysan inay gabar shirqooshay una geysay gabdha ay asxaab ahaayeen, ayna ka dhaceen taleefon niiclo ah iyo weliba meeka. Sidaa darteed Amiiro waxaa ku xukumanta in lagugu dhifto 43 jeedala. Maxaa ka codsanaya maxkamadda?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay saddex iga reebto.
Halka Maslaxna uu ku eedeysan yahay inuu gabaru xiriir la lahaa ka dhacay taleefon 16 Pro Max ah. Sidaa darteed waxaa ku xukuman tahay 33 jeedal ah. Intaan lagugu dhifan jeedalka, maxaa ka codsanaya maxkamadda?
Ani maxkamadda waxaa ka codsaa jeedalka inay waxba iiga reebin oo birkinley dhabarka iiga xirto si usha ay ii gaarin.
Eedaysana Anas oo asna ku eedeysan inuu gabadhii shaqaalada ka ahayd gurigooda jacayl ku abuuray, kadibna ugu baxay, sidaasna ay ku waalatay. Anas maxkamaddu waxay ku xukuntay 150 jeedal ah. Intan jeedalka lagu dhifan, Anas, maxaad ka codsanaya maxkamadda sharafta leh?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, maadaama ay qofka ugu xukunka adag, in Hanad inta lagu xiro, Maslaxna inta lagu xiro, Amiirna dhabarka lagu xiro si ay usha waxba iiga tarin.
Yaah.